Aynu ku bilaabanay ku dhowaad 30 ruux ayaa ku geeriyootay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Inta la xaqiijiyey, dadka ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo waxa ay gaarayaan 26 ruux, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha waxa uu sheegay 26 qof inay dhinteen, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isaga oo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haystay jinsiyadaha dalalka kale ah Kenya oo saddex qof jinsiyadooda ay haysatay, Canada oo hal qof ay haysatay, dalka UK oo hal qofa, Maraykanka oo laba qof iyo Tanzania oo saddex qofa. Madaxweynaha Jubbaland waxaa kale uu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadka ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo magaaladaasi. 56da ruux ee weerarka ku dhaawacmay oo qaarkood xaaladooda caafimaad aan wanaagsanayn ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Hoteelka weerarka lagu qaaday ayaa saraakiisha Jubbaland waxa ay sheegeen dableyda weerartay inay gaarayeen ilaa iyo shan ruux, kuwaasi oo xirnaa dharka lagu yaqaano ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana galay qolalka hoteelka, halkaasi oo shalay maqribkii ilaa saakay 8dii subaxnimo ay ka dhex dagaalamayeen. Hoteelka Cascasey ee ku yaala wadada aada dekadda magaalada Kismaayo waxaa dhex yaalay meydadka xubnihii weerarka kusoo qaaday hoteelka oo qaarkood ciidanka ay dileen, halka qaarna la sheegay in iyagu qudhooda ay isqarxiyeen kadib markii rasaastii ay ku dagaalamayeen ay ka go'day. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in baaritaan dheeri ah ay ku sameyn doonaan sida ay ugu suuro gashay dableyda Al-Shabaab ka tirsan in weerarkaasi ay soo abaabulaan, iyo sidoo kale xogta la xiriirta gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee albaabka hoteelka ay ku dhufteen. Dadkii ku dhintay hoteelkaasi ee dadku ay wada garanayaan waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Shuuriye iyo Allaha u naxariistay wasiir hore oo Jubbaland ka tirsanaa laguna magacaabi jiray Jaamac Fariid, isaga iyo marwadiisa oo ahayd gabar suxufiyada oo ka timid dalka Canada laguna magacaabi jiray Hodan Naaleeye. Inkastoo hadda ay tahay xaaladda magaalada Kismaayo mid degan, haddana hay-adaha amniga ee Jubbaland ayaa baaritaan dheeri ah ku wada sida dableyda hubeysan ay ugu suuro gashay inay weeraraan hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen dad badan inay ku laayeen hoteelka, si gaar ahna waxay u sheegeen siyaasiyiin, ergo iyo dad xilal ka hayay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dad ajaaniba inay halkaasi ku dileen.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay weerarkii magaalada Kismaayo iyo qaraxii lagu qaaday hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo. War ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka ayaa loogu baaqay shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo ka hortegidda weerarada ururka Al-Shabaab. Anigoo aada uga murugoonaya dhibaatada xanuunka badneed ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee ururka Al-Shabaab ay ku laayeen dad Soomaaliyeed oo waxgal u ahaa bulshada, ayaan waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaas, kuwii ku dhaawacmayna waxaan Alla uga baryayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. In kooxahan ay meel walba dadka ku laayaan waa arrin ay usoo jeesteen, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka hortagaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii raaciyay hadalkiisa in shacabka Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wada jeestaan ayna iska dhiciyaan dagaalna ay la galaan kooxaha ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish uu sheegay inay mar walba shacabka Soomaaliyeed doonayaan in ay laayaan. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay duqeyn xalay ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn dhanka cirka ah oo xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, taas oo la sheegay in lala beegsaday saldhig ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe.
Saraakiil ciidan waxa ay sheegeen in duqeynta oo ka dhacday degmada Saako lala beegsaday xarun uu ku sugnaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiishu waxay hadalkooda intaasi kusii dareen in ilaa iyo dhowr qof lagu dilay weerarkaas duqeynta ah, kuwaas oo ku sugnaa meesha la weeraray oo ahayd saldhig uu ku sugnaa sarkaalkaasi sare oo aan magaciisa la shaacin ee oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in duqeyntu ahayd mid xooggan, islamarkaana xalay saq dhexe halkaasi ay ka dhacday. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadleen duqeynta la sheegay in xalay ay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana inta badan weerarada noocan oo kale ah fuliya diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kenya, kuwaasoo beegsada goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ururka Al-Shabaab.
Khilaafkii u dhexeeyay labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa xal laga gaaray khilaafkii muddada u dhexeeyey guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo aysan ka dhexin wax wada shaqeyn ah, balse muddo kadib lasoo afjaray khilaafkaasi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyay in lasoo afjaray khilaafkii taagnaa muddada, islamarkaana labada dhinac heshiis rasmi ah ay wada qaateen. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa saxaafadda u sheegay wixii hadda ka dambeeyay xiriir wada shaqeyn oo rasmi ah inuu kala dhexeeyo aqalka sare iyo golaha shacabka, waxyaabaha keenay khilaafkaasina laga gudbay.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba, hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aan u bilowno.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in xeer hoosaadyo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal in lasoo saari doono si aysan u hakan wada shaqeynta. Waxa uu tilmaamay golaha shacabka iyo aqalka sare inaysan kala maarmin marka loo eego meelmarinta shuruucda kala duwan ee dalka u taalo.
Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaalay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaata.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Ubax ee ku egeysay khilaafkii u dhexeey aqalka sare iyo golaha shacabka oo xal laga gaaray. Markana duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray maanta dadka haysta guryaha aysan lahayn. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow Oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Muqdisho ee guryaha sida sharci darradaha u degan in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya in cadaaladdu ay shaqayn doonto, isaga oo sheegay in horumarka ay ku xiran tahay iyadoo la raacahay nidaamka dowladnimo oo sharciga loo hoggaansamo. Injineer Yariisow ayaa waxa uu dadka sida aan sharciga ahayn u degan guryaha waxa uu sheegay in ay banneeyaan loona baahan yahay inay ku wareejiyaan dadkii lahaa, isagoo ku booriyey in tallaabo laga qaadi doono haddii aysan sharciga aysan u hoggaansamin.
Intaas ka sokow, arrintan waxaan rabnaa, dhowr jeerna waa ka hadalnay. Magaaladan Muqdisho dhaqanka qaarkiis haddaan la bedelin horumar ma gaarayso. Horumarkan wuxuu ku xiran yahay ummadda oo istixgelisa, iscadaalad fasha, nidaamkana dooliga ahna raacda. Marka waxaan uga digaynaa dadka guryaha aysan lahayn degan, waa digniin inay si deg deg ah dadkii lahaa guryahoodii ku wareejiyaan. Marka waxaan rabnaa ummaddeena inay noqoto ummad laga soo gudbay waqtigii fowdada, waqtigii nidaam iyo dowladnimona ay jirto, in qof walbana ay digniin u noqoto. Cadaaladdu waa wax weyn, waa wax qaali ah. Marka waxaan rabnaa, annagana waa naga go-an tahay in qof walbaba muwaadin ah xaqiisa uu helo. Marka
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadalkiisu imaanaya iyada oo magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen isqabqabsiga guryaha iyo dhulalka.
Waa mahadsantaha Maxamed. Markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasi ee ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay weerarkii ururka Al-Shabaab shalay gelinkii dambe ilaa xalay ay ku qaadeen hoteelka ku yaala magaalada Kismaayo. Wuxuu tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa, in uu samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii ku dhaawacmana Alla caafimaad deg deg ah uu siiyo. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan ka hortaga ururka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab shacabka meel walbay joogaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in weeraradan oo kale ay aada u soo bateen.